Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan inii salaamayaa. Qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiif Qaran. Hadday tahay marka kuugu horeysa, please channelkayga subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka haygala bakhaylin, meel fogii gaarsii. Waa gabar walaashayo, intaas waa codsi. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qof YouTube le ah, wadaad YouTuberka ah ku jira. Anoo maaragtay aan media soo gelina aan daawan jiray isagoo yar, been kuma sheegay, isagoo yariisaan daawan jiro, dhalinyaro ah. Haddana ah ninka keliya ee aan barnaamijyadiisa aad u xiiseeyo. Sababta aan u xiiseeyo iyo waxyaabaha aan ku jeclaaday iyo waxa keenay maanta inaan thank you dhaho baan marka rabaa inaan inta kusoo gudbiyo. Intii daqiiqay ii noqoto iyo intii Ilaahay iga solansiiyaba inaan ka hadlaan rabaa. Magaciisa ma aqaano, waan ka xumahay, laakiin channelkiisa waxaa la yidhaahdaa Badbaado. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Channelkiisa YouTube-ka waxaa la yidhahdaa Badbaado. Wuxuu soo gudbiyaa inta badan waxyaabo aada muhiim u ah, waxyaabo ragga Soomaaliyeed aan u malaynayaba waxa ka fahansan ama waxa maaragtay dareensan ama waxa maaragtay fahmi karaa wiilkaas ay yar yihiin, isaga iyo dhowr kaloo lagu qurxiyay inay yihiin baan u malaynaya. Wiilkaasu Badbaado channel iska leh, waa wiil YouTuber ah, waa nin yaroo dhalinyaro ah. Hadda waxaan u malaynaya inuu reer iyo xaas leeyahay, sida aan maqlayay shalay su-aalo lasoo weydiiyey aan ka maqlay. Horta waxaa marka horeeto intaanan u gelin waxa igu kalifay inaan wiilka maanta barnaamijkayga ka dhigto. Horta waan u ducaynaya isaga iyo inta la midkaaba. Sababta aan ugu ducaynayo iyo waxa aan usoo qaatana dib baan idinka sheegaya. Horta waan u ducaynaya wiilkaas oo waxaan leeyahay Ilaahay ha ku dhureeyo oo Ilaahay ha kaa dhigo mid aakhiro iyo adduunba badbaada, oo Ilaahay ha kaa dhigo mid firkiisa iyo firkay dhaleen iyo firkay dhali doonaanba la tamadiyo oo la raadiyo oo maaragtay magac iyo maamuus yeesha. Horta Allah kaa dhigan leeyahay, waan kuu ducaynaya. Waxaan marka u degayaa sababta keentay wiilka iska leh channelka Badbaado ee marna diinta ka hadla, mar gabdhaha ka hadla, sababta keentay maanta inaan isaga soo qaato intaasoo YouTuber ah, kuwa ka horreeyey, kuwa ka badan, kuwa ka dameeyaba, sababta keentay inaan soo qaato baan maantay inii sheegaya. Horta aniga siaad ii ogtihiinba hooyo Soomaaliyeed baana. Hooyo waxaan ahay dalkii iyadoo yar uu ka burburay. Hooyo waxaan ahay qurbe ku abaaday. Hooyo waxaan ahay ilmo qurbe ku dhashay. Haddana sidaasoo ay tahay, waxaan mar kasta arkayay gabar dhiban iyo nin dhibaya iyo mid caynaya iyo mid support garaynaya iyo mid qarinaya. Waxaa iigu horreysay wadaad intuu soo fadhiisto diin sheeganaya ama wiil dhalinyaro ah intuu isku darsaday. Arka, waa dhalinyaro kow, waa wadaad labo, waa nin saddex. Intaa isagoo wata oo kulansaday, waa ninka keliya ee hadduu culimo yahay iyo hadduu YouTuber yahay iyo hadduu nin qof media ku jira yahay, kulli ka aan ku arkay inuu gabar sharaf iyo qadarin iyo maamuus uu u hayo. Mar kastana barnaamijyadiisa ay ku salaysan yihiin laba qof oo wanaag sheegaya hadduu arko, gabar dhiban hadduu arko, hadduu rabo in uu ka hadlona sida uu uga hadlo iyo gabar qiimaha ay leedahay iyo meeqaamka ay taagan tahay iyo waxyaabaha gabadhaas ya waxyaabaha gabadhaasu ay qiimaha ku leedahay oo dadka kale kaga duwan tahay, intaasoo meeloodba isagoo fiirinaya. Wiilkaasu waa wiilka keliya ee media ku jira ee aan arkay isagoo gabar respect garaynaya, isagoo hooyo si sharaf leh oo qiimo badan uga hadlaya, isagoo xataa diinta nafkeeda culimada iyo dadka kale ama ragga kale waxay soo qaataan inta dumarka lagu bahdilayo oo moralka iyo niyada iyaga oo ula dan leh bay Qur-aanka ka soo qaataan, iyagoo arrintaa ula dan leh inay gabadhaas, inay gabdhaha ayan kor usoo kicin, inay gabdhuhu moral yeelanin oo ay xaggi diinta ku caburiyaan ama xaggi diinta uga dhigaan inay diintuba liiday. Taasuna ay keentay gabdho badan inay dhahaan diinta waxaan uga baxnay waa diin aan cadaalad ahayn. Midiyan waad ku aragteen, waana ogtihiin arrintaa. Marka buu wiilkaasu diinta nafkeedu run ka sheegaa, gabdhahana wuu support garayaa.
Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaya. Shalay barnaamijyadiisa anigu daily ima dhaafaan, waan dhegaystaa. Waa ninka keliya oo aan media ka dhegaysto YouTube leyda. Wiilkaasu shalay su-aalaha la weydiinaya, su-aasha isoo jiidatay ee inaan barnaamij ka sameeyo oo aan u mahad celiyo, anoo ku hadlaya afka gabdhaha wanaagga jecel, afka gabdhaha isqaba inay raggan dhanba iyo adduunkanuba iyaga ku taagan yahay, Ilaahay ka sokow, iyaguba inay udub dhexaad u yihiin, iyaguba inay yihiin kuwa iyaga keliya uu ku taagan yahay. Gabdhaha aaminsan anoo ah oo sida uu isagu noo qabo annagu aan nahay noo qirsan yahayna ku raacsan, waxaan leeyahay horta taasaa keentay su-aashaasaana igu kaliftay inaan maanta soo qaato. Shalay waxaa la weydiiyey su-aalo badan. Waxyaabihii la weydiiyey hadda inta kuma soo qaadan, lakiin su-aasha keliya aan ka soo qaadanay waxay tahay, waxaa la weydiiyey: adigu gabdhaha ma waxaad ku support garaysaa macnaha interest mise lilaahi baad u support garaysaa? Qofku markuu waxa uu sheegayo ama waxa uu ummadda la wadaagayo ay qalbiyan iyo caqliyan iyo maskaxiyan iyo kalsooni uu ay ahaayeen, su-aasha lama rafto, mana la wareego, mana raaraadiyo, ee sida ay tahay buu u abbaaraa. Muxuu markiiba ku jawaabay? Markiiba muxuu ku jawaabay? Ilaahay ha karaameeyo oo Ilaahay ha sharfo isaga iyo inta la midkaaba iyo inta sida uu noo ogol yahay ama noo aaminsan yahay ama noo qadariyo, noo qadarinaya inaanu anagu Ilaahay ka sokow tiirka adduunku ku taagan yahay aan nahay noo aaminsan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahayna qadariyo, darajeeyana, because gabdhaan nahay, hooyaana, hooyana ducadeed way kacdaa, waa la og yahay. Nebiga calayhi salaam saddex jeer buu i ammaan, saddex jeer baana aniga lay xusay, ma garatay? Taasaan horta keentay. Muxuu ugu jawaabay? Ilaa qalbi iyo daacad iyo niyad iyo wax uu ka aaminsan yahay buu ku support garaynaya gabdhaha, buu gabdhaha wanaagooda usoo qaataa, buu guryaha quruxdooda iyo faamiliga iyo meeshay ka fiican yihiin iyo sida ay tahay inay u dhaqmaan iyo gabdhaha talada uu siiyo baan aad u jecla. Gabdhaha sida uu ula taliyo ama talada uu siiyo baan aad u jecla. Muxuu markiiba ku jawaabay? Taas baa marka tusaysa inuu waxa uu sheegayay iyo waxa uu af uu yahay ay isleeyihiin. Muxuu markiiba ku jawaabay isagoon su-aashii laba labaynin? Muxuu yidhi? Gabdhaha kal iyo laab baan u support garayaa buu dhahay, because gabdhaan ogahay buu yidhi meesha ay iiga taallo, qiimaha ay ii leedahay. Ka dambena wuu sharaxay. Ninka raba inuu arkana ama dhegaystana, anigu waxaan dhihi lahaa ku xirow haddaad rabto gabaray gabdhaha looga dhigo inta xun loogu soo qaato, ama markii maaragtay la bixinayo muxaadaro meelaha keliya ee ragga keliya muujinaya ama ragga keliya gabdhaha u gumaynaya looga soo qaato, ama maaragtay loo tuso gabariba inayan waxba ahayn. Ya waxaan ku dhihi lahaa ku xirow Badbaada Media, ku xirow dhalin wiil yar oo diin iyo maadiba ka dhisan, waa hooyo iyo gabar waxay tahayna yaqaano. Markaasaad haddaad moralkaagu u dilaa, haddaad soo aragtay wax diintii ku nacsiiyey, wax maaragtay kaaga dhigay diinta mid ku gumaysanaysa oo aad sidaas u aamintay, haddaad rabto inaad ka baxdo, waxaan ku dhihi lahaa wiilkaas Badbaado Media leh ku xirow. Labadaas arrimood baan horta wiilkaas maanta barnaamijka uga soo qaatay, isaga keliyuna ku saabsan yahay. Waxaana codsanaya qofka arka inuu u geeyo. Horta marka hore waan ka xumaa inaan magacaaga aqoon waayo, laakiin Badbaada Mediaba tahay oo wiil Ilaahay badbaadiyey oo xafiday baa tahay. Allah ku xafido. Kuwii ku dhalay iyo gurigaad kusoo kortay baadna ka turjuntay. Intii ku dhashay hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba Ilaahay ha kuu barakeeyo. Hadday nool yihiinna cimrigooda Allah u dhereey, hadday dhinteenna wax wanaagsan bay ka tageen. Sadaqa tujaariya ducadan adiga lagu ducaynaya Allah uga dhigo, iyo wanaagga aad gabdhaha la jeceshahay oo hooyooyinka la raadinayso. Waa middaa. Midda labaad, waxaan aad u jeclahay barnaamijka qoyska. Gabadhu horta maxay tahay iyadu inay isku aaminto? Maxay tahay inay iyadu horta is ay maaragtay ay bulshada xagee kaga jirtaa? Barnaamijyadiisa inta badan wuu kaga hadlaa gabadha. Marka gabdhaha hadda diintan ka baxnay, waxaana uga baxnay diintu dadkay xumaysaa dhahayo, weli jaanis baa haysatiin, weli hooyo jaanis baa haysatiin, because haddaa marka horeeto meel qaldan aragtay, bal dhegayso Badbaada Media, dhegayso. Waa badbaado, naftaaday soo celinaysaa, waxaa tahay kutusaysaa, diintu darajaday ku siisay iyo sida aad tahay bay kutusaysaa. Laakiin mid danaysta ah, Mid raba adiga inaadan meel gaarin, mid raba adiga inuu ku furto oo guntigaaga waxa ku jira si uu u helo uu kuu tuso, isaga wuxuu kuu sheego keliya inaad aaminto bay kaa saaraysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, ku xirow kalsoonidaada si aad u hesho, si aad u soo noqoto, si aad u jeclaato oo wiilasha fiican oo wiilkaa Badbaado Media haystoo kaleeto aad u raadiso. Wiilkaa barnaamijyadiisa daawadan dhihi lahaa gabdhaha aan isku kalsoonayn iyo gabdhaha caaya ee u raaca ragga u raaca, iyagoo ka cararaya in maaragtay iyagana la difeetayo ama dhib loo geysto oo protection ka dhiganayo, oo isla intii adiga lagu caayi lahaa ama intii adiga lagu dhibi lahaa, allayla gabadhaan la caynayo, ninkan la cay si uu kaaga fuqo adiga, si uu adiga kaaga cararo, si uu adiga maaragtay aad jaanis u hesho. Gabdhahaas waxa weye cuqdad nafsi baa ku jira, kalsoonidii baa ka dhuntay. Wiilkaasna barnaamijyadiisa anigu aad baan u dhegaystaa, barnaamijyadiisu kaga hadlaa, barnaamijyadiisu kaga hadlaa. Marka gabdhahaas waxaan dhihi lahaa daawada Badbaada Media. Badbaada Media waxaan ku leeyahay, horta Ilaahay ha ku barakeeyo, waa wiilkii igu horreeyey oo aan arko intaas 4 sanaan media ku jiraa. Intaas ka horna waa daawo jiray isagoo tabliiqaya, laakiin hadda intii aan YouTube media ku jira, Facebook, wiilka keliya aan ku xiraabu ah. Horta wiilkaas waxa weeye waa wiilka keliya ee aan arkay oo media ku jira oo gabar wax fiican ka sheegaya, ama hooyaba qiimo la leedahay, ama gabarba qadarin la leedahay. Inta miidiyaasha ku jirtoo dhan, inta youtubeleyd oo dhan, youtubeleyd maxay soo qaataan? Markii gabadhu ay bahdilan tahay, markii iyadoo video xun laga duubay, si u qaawan, jirkeedii muuqdo, dabadeedii muuqato, bay bulshada soo dhex dhigaan si ay u tusaan inay gabdhuhu maanta dhulka yaalaan, inay gabdhihii karaamadii ka tagtay, si ay u tusaan bay usoo qaataan. Markaasay analyse gareeyaan oo ku raaxaystaan, weliba si fiican ugu raaxaystaan oo ugu qoslaan oo uga sameeyaan more watches, because dadkuna taasay rabaan. Markay arkaan gabar qaawan oo la bahdilayo, aad bay u daawadaan, aadna way ugu comment gareeyaan, iyagoo aan ogeyn meeshay ka yimaadeen, iyagoon aan ogeyn wixii soo barbaariyey, iyagoo aan ogeyn qofkii calooshii ay galeen oo kasoo baxeen. Intaasba iyagoon ogeyn. Laakiin kan entertainmentiga ka dhiganaya oo YouTube-kiisa gabdhaha ku xayisiisanaya iyo kan commentiga u qoraya iyo kan daawanayaba, waxa weeye guriga uu ka yimi iyo meeshii iyo sidii lagu soo koriyaa sidaa ahayd. Laakiin wiilkan marka hooyadiis wiilkaas ku raaxaysanaya gabadha xumaanteeda ama soo bandhigaya ama maaragtay inta xun soo qaadanaya, weli ma arkaysid YouTubeleyda, weli ma arkin wiil maxay ahaytoy hooyo ammaanaya ama hooyo sharaf u haya oo barnaamij kusoo qaadan. Laakiin inta badan waxay soo qaataan gabdhaha xumaantooda. Weli ma arkaysid qof YouTubeley ah oo magac leh ama Facebook magac ka leh oo hooyo lacaynaya ama wiil caynaya intuu usoo galo u jawaabaya. Inuu hadduu usoo galo uu lacayo ma ogi, because waxa weye waa unit isku xiran. Wuxuu ilaalina, wuxuu tusayaa inuu powerkiisu aanu kala daadan, laakiin uu kala daadiyo hooyadan iyo powerkeeda, uu kala daadiyo hooyadan iyo caloosheeda, uu kala saaro. Wiilkaasuna muxuu bilaabay inuu isku celiyo. Marka waxaan leeyahay halkan 114-kan kaasoo salaamaya, anigoo ah Nadiifo Qaran. Magacayga Nadiifo Qaran baa la dhahaa, YouTubeley baana haddaan kusoo biray YouTuberka, waan ku cusbahay, laakiin xagga iyo Facebook baan ka imi. Laakiin qof muddo ku jirtay wacyigelin, muddo bulshada la hadlaysay, muddo dhib iyo dheefba kasoo qaaday baan ahay. Hooyo, aad baan kugu ducaynaya, aadna waan kuu ammaanayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu ku sharfo. Kiina sharfa annagana sharaf naga mudan, kiina ciseeya annagana cisey naga mudan. Waxa igu kalifay inaan maanta cliptaa isaga keliya ku duubana waxa weeye, hooyo haddaanahay, kan hooyanimada ii qira, kan gabar haddaanahay, gabarnimada ii qira, kan haddaan xaaskiisa xaasnimada ii qira, baa iga mudan inaan kan i caynaya ka saramariyo, inaan kan i caynaya ka weynaysiiyo, inaan kan i caynaya ka soo dhowaysto. Kaasaa iga mudan. Taasaana keentay inaan waxaasoo ummada oo miidiyaha ku jirta aan maanta kaala soo baxo, barnaamijna aan kaaga hadlo. Wiilka Badbaado Media leh, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa oo Ilaahay kuu weydiinayaa oo Ilaahay aan ka codsanayaa inuu cimri dheer iyo caafimaad iyo darajo sare oo mid adduun iyo mid aakhiraaba ku siiyo, because hooyo hadday ducayso Hooyo hadday ducayso, ducadeeda waa la helaa. YouTube-kiisaan soo bixinayaa, Badbaado Media la dhahaa. Hooyo ducadeeda waa la helaa. Hooyo hadday ducaysana, anigu waxaan aaminsanaha hooyo ducadeed way kacdaa, hooyo ducadeed way kacdaa, waana lagu liibaanaa. Hooyaana gabar baana, hataa haddaan hooyo ahayn gabar baana. Gabarna waxa weeye ninkii ay jeclaato ama ninkii qalbigeedu raaco, kaasaa guulaysta, kaasaa horu mara, kaasaa meel gaara. Qalbigaygii baad jiidatay, qalbigaygii baad hanatay, waxaad i tustay wax aan 30 sano ka waayay raggaygii, ilaa haddana aanan ku haynin. Waxaad i tustay inaan hooyo kuu ahay, waxaa i tustay inaan xaas kuu ahay, waxaa i tustay inaad gabaraa dhashay aan ahay, waxaad i tustay inaad wiilkaygii tahay, wiilkaygii aan ku farxayey ee markaan dhalo aan u heesayey, ee aan dhabarka ku qaadayey, ee aan dhabarka ka bedelayey, ee xaarkiisa gacanta ku tirayey, ee aan u qubaynayey, ee aan soo barbaarsaday, ee aan ka filayey inuu i anfaco inaad tahaad horta aad i tustay. Taasaana keentay in qalbigayguna kuu jawaabo, bulshadana aan kuu weydiiyo duco aan dhammaan. Haddaad dhimatana qof kastoo daawada uu ku xasuusto, kuu duceeyo, cimrigaagana Ilaahay dheereeyo, caafimaadkaaga Alla siyaadiyo, ubadkaaga iyo dhabarkaaga iyo xawadaada iyo xigmadaadaba Ilaahay kordhiyo baan Ilaaha weyn kuu weydiinayaa. Waxaan Ilaaha weyn kuu weydiinayaa kuwa duliyiinta ah ee hallaabay inuu Ilaahay kaa badbaadiyo aakhiro iyo adduun. Sidaad adduunka sharaf ugu leedahay ood ugu qurux badan tahay, inaad aakhiro iyo adduunba ugu qurux badnaato. Wiilka aan ka hadlaayo baan rabaa inaa ini tuso. Video YouTube buu leeyahay. Wiilkaasaan rabaa inaa ini tuso. Waxaan codsanayaa walaalkay, waa wiilkaas, wiilka aan ka hadlaayo waa kaasa. Ma aragtaan? Si fiican u daawada please. Waa wadaadkaas, ma aragtaan? Waa kaasa, si fiican u daawada. Waa wiilka aan u ducaynayo, wiilka kilibtaanu ku saabsan tahay waa wadaadkaas. Fadlan waxaan codsanayaa haddaad aragtaan iigu geeya. Hooyo waad farxad gelis gabdhihii mooralkooda diinta loogu gabanayo, diinta loo nacsiiyey, maaragtay inta xun markii la muxaadaraynayo laga soo qaato. U fiirso, haddii muxaadaro la jeedinayo waxaa la yidhahdaa nimanka inta badan la amaanaa, gabdhaha waxaa ninka waxaa looga dhigaa wax maaragtay aan isaga ku xirxiran, laakiin markii iyada dhib ku dhaco looma istaago. Waxay iyadu ku badbaadi karto, moral ku heli karto, xaq u leedahana lama tuso, waa laga qariyaa. Taasaa keentay marka inaad nooga duwanaato. Kolley aniga Nadiifo Qaran ahaan waa iiga duwan tahay. Maantana ducadaydan ku duldhigayaa. Hooyaan ahay, gabar baan ahay, intaasaan ahay. Waxa weeye waa ku duldhigayaa, waadna helaysaa. Aniga hooyaan ahay oo hooyo qof meelay ka ducaysay weligeed laguma khasaarin. Hooyo meelay ka ducaysana weligeed laguma baahnin. Hooyo meelay saldhigatana weligeed laguma abaarsan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa cimriga inuu kuu dheereeyo, caafimaadka inuu kuu saa'idiyo, gurigaaga guri barakaysan oo weligiis barakaysan oo lagu soo hirto oo aan dhammaanin, oo farxad iyo qosol iyo wanaag iyo jacayl aanu ka dhammaanin inuu Ilaahay ka dhigaa Ilaahay kaaga baryaya. Ubadkaaga inuu Ilaahay barakeeyaan kaaga baryaya. Adigana inuu Alla noo ka xafido oo cimrigaaga noo raajiyo oo Ilaahay meeshaan kugu adkeeyo oo mid ku waara oo ka horumara inta media ku jirtaba inuu Alla kaa dhigaa Ilahay ka baryaya. Waana ku salaamayaa 114-ka kilibkaana adaan kaa duubay. Waxa igu kalifana barnaamijyadaadaan daawanayay, laakiin kelmad awal barnaamijyadaada waan fiirinaya, waxaan lahaa talow ma dhici kartaa, inkastoo aan awalba ku haystay, laakiin shala waad i taabatay. Sidaa darteed baana kilibkan kuugu soo duubay. Waxaan codsanayaa qofkii yaqaano u geey, haddaa aad aragtana daawo. Waxaan idinka codsanayaa, haddaad tahay markii kugu horreysay oo aad daawato YouTube-kayga, please subscribe-ka iyo share-ka ii saar, intaa igu caawi. Ilaahayna dembi dhaaf hayna siiyo, kuwaasoo kalena Allaha noo soo badiyo, kuwo badan oo isagoo kale ah. Far keliya fool ma dhaqdee, waa keligiise. Kuwo badan oo garab noo noqda oo aan ku faraxno oo na farxiyana Allahana siiyo. Waad garan kartaa markii hooyo hesho garab, markay hesho farxadda waxa ka keeni kara. Wiilkaa keligiis baa sidaa iiga hadlinaya. Markaan afar iyo shan helo Oo aan hooyanimadayda ay dareemaan, oo walaalnimadayda ay dareemaan, oo xaasnimadayda ay dareemaan, oo quruxda ay ku faanayaan oo halkaa la taagan yihiin iyo meeshay ka yimaadeen ay dib u fiiriyaan oo dareemaan. Markaas maxaad iga malaynaysaa? Waan idin salaamayaa mar kale. Waa anigoo walaashii Nadiif Qarana. Please like-ta, share-ka, commentiga. Hadduu horey like ugu ahaa, time upka iyo share-ka iyo commentiga haygala bakhaylin. Wadaadkaasna, wiilkaasna iigu soo duceeya, wiilkaa iigu soo duceeya, iigu soo duceeya. Waa kaase, iigu soo duceeya, iigu soo duceeya, insha Allah. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.